Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhac ciyaarahan kusoo qaadan macluumaad kaga baahantihiin kulamada xiisaha badan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Kulamada English Premier League jiraan waxaa qeybka soo qaadan karnaa Crystal Palace oo qaabilaysa Man City, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Chelsea ay soo dhaweyn doonaan Fulham, ciyaar soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirino kulanka City ay dabcan safo yihiin Crystal Palace, ciyaartan Guardiola niyadda wuxuu ku hayay UEFA Champions League, toddobaadkan bartamihiisa la ciyaari doono kooxda Paris Saint-Germain. Sidaa darteed waxaa lagu wadaa kulan ka dhici doona Selhurst Park qaar kamid a ciyaartoyda kooxda inuu fariisiiyo. Aymeric Laporte lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo, wuxuuna geli doonaa booska uu banina ciyaaraanka lagu magacaabo John Stones oo ganaax ku maqan kulankan saddex kulan ganaax. Wuxuu u noqon doonaa kulanka midkiisa labaad uu ganaax ku maqnaan doono. Dhinaca kale, Gundogan juga soo gaartay kulankii Paris Saint-Germain, waxaa lagu wadaa Jarmalka in la nasiyo, inkastoo laga yaaba shaxda kuwaad inuu soo galo. Sidoo kale ciyaartoyda kamid yihiin Sterling, Gabriel Jesus, Ferran Torres waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inay galaan si dabcan loo nasiyo qaar kamid a ciyaartoyda muhiimka ay kamid yihiin Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Foden oo loo dhigan doono kulanka Paris Saint-Germain. Dhinaca Palace markii aan fiirino, waxaa kooxdan dabcan lagu wadaa dib inuu soo laabtay ciyaaryahankooda way aragga Gary Cahill, halka dabcan ciyaartoyda kamid yihiin Mamadou Sakho, Nathan Ferguson iyo Conor Wickham weli la sheegay kulankan tam inaysan u ahayn ama shaxda kuwaad aysan soo geli karin. Ciyaartan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika soo galaysa, Guardiola waxay u badantay gooshin oo ciyaarsiin doona Ederson. Difaacyada waxay noqon doonaan Laporte, Garcia, Cancelo iyo Nathan Ake, halka Fernandinho, Rodri iskaashan doonaan. Silva, Sterling, Jesus iyo Aguero lagu wadaa dhanka weerarka inay ciyaaraan. Markii la fiiriyo daawadayaasha qamada, kooxda Palace waxaa hogaamin doonaan Zaha iyo Benteke si u badan tahay, ayadoo macalin Roy Hodgson kooxdiisa ay ku jiraan haatan kaalin 13aad. Sidoo kale markii la fiiriyo, Guaita dabcan goosha qaban doona, Dan Coyote, Ward waxay noqon doonaan Aanholt, halka Eze ayo labada garbood noqon doonaan ciyaaraanka lagu magac Luka Milivojevic iyo ninka lagu magac Ridwell iskaashan doonaan. City waa hogaamiyaasha English Premier League, kaalinta koowaad ay ku jiraan 77 dhibcood ilin, waxay u baahan yihiin guul kale si ay ugu sii dhawaadaan hanashada EPL. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Man City oo safar ah 2-0 inay kusoo badin doonto, halka khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC ka tirsan isagana ku saadaaliyay in kulankan City 2-0 ay kusoo badin doonto, maadaama Palace mar hore ay badbaadeen oo ay u muuqdaan koox aan ku laaban doonin heerka labaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester City waxay doonayaan sameeyaan score u gaar English Premier League oo ay barbarayaan rikoor hadda ka hor ay dhigeen. Kooxdan waxaa u suura gashay hadda ka hor 2017 sanadkii ahay 11 kulan oo isku xigta EPL inay guuleystaan. Rikoorkaas waxaa kasoo idleysay kooxda Crystal Palace oo barbardhac 0-0 ku celisay. Haddana waxay guuleysteen 10 kulan oo isku xigto. Waxay doonayaan isla iskoorkaas inay barbarayaan oo 11 kulan oo isku xigta EPL safar ku badiyaan. Crystal Palace culeyska haysta waxay tahay 17da kulan ugu dambeysay Premier League Man City la ciyaareen, 13 kulan kamid waa laga bashay. Daawadayaasha qiimaha badan, weliba 10 kulan oo kamid kulamadaas kooxda Palace shabaqa ma aysan gaarin, laba kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Manchester City oo booqanayaan garoonka Selhurst Park laga badinaya waxaa ugu dambeysay 6dii Abriil sanadii 2015, ciyaar 2-1 looga badiyay. City lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonkan booqdeen wax guuldaraama aysan la kulmin, oo ay ku jirta daawadayaasha qamada shan kulan ay guuleysteen, weliba dabcan shan ciyaar badiyeen, midna barbardhac ay kusoo galeen garoonkan. Kooxda Crystal Palace ciyaaryahankooda lagu magacaabo Wilfried Zaha wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 10 gool Premier League ka dhaliyay. Wuxuu barbareeyay bandhigiisa ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii 2018 2019, laakiin Wilfried Zaha weligiis Manchester shabaqooda ma uusan gaarin, sababtoo 12 kulan oo la ciyaar isugu jiraan horyaalkii koobabka maxalliga City shabaqeeda marnaba ma uusan gaarin. Dhinaca City markii aan fiirin, naadigan xilli ciyaareedkan English Premier League safar kooxda goolasha ugu badan ku dhalisay waxay ku dhaliyeen 32 gool, waa seasonkana laga hadlaa kulamada away ay yihiin. Sidoo kale kooxdan 10 kulan ay guuleysan isku xigta haatan English Premier League oo ay safar yihiin, muddadaas waxay ku dhaliyeen 26 gool, waxaa laga dhaliyay afar gool oo keliya. Dhammaan tartamada kala duwan kooxda Man City haatan waxay guuleysteen 18 kulan oo isku xigta oo safar ah, waa rikoor kale kusoo kordhiyeen kubadda cagta Ingiriiska. Raheem Sterling culeys xoogan haysta, laakiin wuxuu isaga dejin karaa kooxda Crystal Palace, maadaama ciyaaryahankan jecel uu kala dhexeeyo. Toddobada kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabo Palace uu ka hortagay, wuxuu ka dhaliyay sida haatan diiwaan gashan lix gool. Dhinaca kale Jesus waxaa u diiwaan gashan waa Gabriel Jesus, 126 kulan Premier League ciyaar wuxuu ku dhaliyay 49 gool. Haddii uu maanta shabaqa gaaro, wuxuu noqon doonaa Brazilianka labaad u suura gasho English Premier League inuu ka dhaliyo 50 gool iyo ka badan. Darajadaasna waxaa kaga horeeya Roberto Firmino waa u ciyaara kooxda Liverpool. Markaana diirad saarna kulanka Chelsea qaabilayan kooxda Fulham oo soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Thomas Tuchel kooxiisa waxay u dagaalamaysaa top four inay ku dhameystaan, haatanna booska afraad ayaga ku fadhiyaan. Markii aan fiirno team news kulankan akhbaaraadka, waxaa la xasuustaa lugtii hore labadan kooxood markay iska hor imaadeen Mason Mount go'aamiyey ciyaar dabcan kooxda Chelsea ay badiyaan. Xilligaas dabcan waxay ahayd Frank Lampard kulankiisa ugu dambeeyay kooxda Chelsea uu leeliyay. Chelsea way guuleysteen. Wixii kulankaas ka dambeeyay Lampard shaqada waxaa kala wareegay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Chelsea sida caadiga waxaa ka maqnaan doona Mateo Kovacic Oo aan weli kasoo kaban dhibaatada dhanka muruq uu ka qabo, halka Anton Rudiger jug ay soo gaartay, isagana waa la nasin doonaa maadaama Chelsea niyadda ku hayaan toddobaadkan bartamihiisa kulanka Real la ciyaarayaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Tuchel, waxaa la rajaynaya ciyaartooys inta badan inuu fariisan doono maadaama ciyaarta Chelsea uu ka fikirayo. Dhinaca Fulham markii aan fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenny Tete oo ka ciyaara garbaha daafaca lagu wadaa kooxiisa inuu kusoo laabtay kadib markuu kasoo kabtay COVID-19. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek kama hortagi karo kooxda Chelsea maadaama milkiidiis ka leeda ninkan daawada ayuu noqon doonaa. Shaxda macquulka ee Blues soo geli karaan waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono, daawadayaasha qamada, Mendy. Difaaciyadu waxay noqon doonaa Christensen, Azpilicueta, Zouma, Mount, Jorginho iskaashan doonaan. James Alonso labada garbood ay noqon doonaan. Ziyech, Hudson Odoi, Havertz dhanka weerarka ciyaar doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi maahan. Sidaa ka dhawaajin, Chelsea afraad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 58 dhibcood. Fulham waxay ku jiraan 18aad, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Chelsea oo garoonkooda joogaan in 1-0 ay ku badin doonaan, halka BBC da ku saadaalisay Blues 2-0 inay ku badin doonto. Kooxda Chelsea waxay ku fiican shabaq ilaashadka, sababtoo 14 kulan hogaanka Thomas Tuchel English Premier League ciyaareen, 10 kulan oo kamid ah shabaqooda lama gaarin. Chelsea 18 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Fulham dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldarra aysan la kulmin. Chelsea oo garoonkooda joogaan oo Fulham ka badanaysa waxaa ugu dambeysay October 1979kii. Markaas labadan kooxood waxay joogeen horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Wixii muddadaas ka dambeeyay Fulham 10 jeer looga badiyay garoonka Stamford Bridge, 8 jeer barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Fulham waxaa u diiwaan gashan 39 kulan ugu dambeysay English Premier League la ciyaareen Chelsea, hal kulan kaliya badiyeen, waa ciyaaray 1-0 ku badiyeen lagu ciyaaray garoonka Craven Cottage taariikhda markay ahayd Marso 2006dii. 24 kulan laga badiyay Fulham, 14 kulan barbardhac la galeen Chelsea wixii markaas ka dambeeyay. Kooxda Chelsea, daawadayaasha qamada, muddada uu hogaaminaya Thomas Tuchel 14 kulan Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya laga badtay, waana kulankii dabcan Chelsea garoonkooda ku garaacday kooxda West Brom. Chelsea waxay guuleysteen 8 kulan, 5 kulan barbardhac galeen. Thomas Tuchel 14 kulan Chelsea hogaaminaya kooxdan waxay heleen 29 dhibcood, waxay la mid yihiin Frank Lampard 19 kulan oo kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan hogaaminaya dhibcaha ay la imaadeen iyo muddada kooban Tuchel uu joogo kooxdan dhibcaha ay la imaadeen waa isku mid. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waa naadi ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan kulamada London Derby ah, maadaama 8 kulan London Derby ciyaareen, 6 kulan ka mid ah guuleysteen. Goolayaha Chelsea Edouard Mendy waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 27 kulan oo Premier League ciyaaray, 15 kulan ka mid ah shabaq isdifaacday. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Ederson oo Man City u ciyaaray, kaasi oo dabcan 17 kulan shabaqiisa difaacday. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qaybka Scott Parker oo hogaamiyey kooxda Fulham. Daawadayaasha qambada, kulankiisa ugu horreeyay wuxuu ka hortagay Chelsea ciyaar lagu ciyaaray Craven Cottage, waxaana looga badiyay 2-1 taariikhda markay ahayd Maars 2019. Kulankan aragtidiina ka dhiibta, Chelsea ma guuleysan doontaa mise waa laga yaabsan doonaa? Haddii aan taga dhankaasi La Liga Spain, kulanka ugu soo horeeya aan filino, hogaamiyaasha La Liga Spain Atletico Madrid waxay safar u yihiin kooxda Elche, kulan bilaaban doona 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Simeone kooxiisa dhibaatooyin gaara ma qabaan. Luis Suarez tam waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Joao Felix isagana wuu soo kabtay, laakiin Angel Correa waqtiga fiican uu ku jira awgeed waxaa leeyahay waxay u badan tahay Felix kulankan keedka inuu geli doono. Jose Gimenez isagana daafaca ka ciyaar wuxuu kasoo laabtay ganaax hal kulan uu ku maqnaay. Waxay ka dhigan tahay marka Simeone wuxuu heli karaa ciyaartooy dhammaystiran oo ay ka mid yihiin Oblak inuu goosha qaban doono, Savic, Gimenez, Lodi iyo Trippier iskaashan doonaan, Goretzka, Lemar, Koke, ninka lagu magacaabo Llorente qadka dhexe geli doonaan, halka Correa iyo Suarez dhanka weerarka ciyaari doonaan. Elche xaaladda ku xun waxay ku jiraan kaalin 18 La Liga Spain, 30 dhibcood ay leeyihiin. Atletico Madrid hogaamiyaasha waa 73 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkan haatan shan kulan la ka harsan. Kooxda Elche markii la fiiriyo, daawadayaasha qamad, waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay hal kulan ay badiyeen, waana ciyaarta ugu dambeysay Levante ay ka badiyeen. Culayska heesta waxay tahay kooxdan lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Sidaa darteed shabakadu Score kulankan waxay ku saadalisay Atletico Madrid waqti fiican ku jirto oo toddobadii kulan ee ugu dambeysay Elche la ciyaareen lix kulan ka mida guuleysteen, in dabcan Atletico Madrid safar ah 2-1 ay ku badin doonaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Real Madrid soo kale La Liga Spain caawa ciyaari doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, garoonkooda waxay ku qaabilayaan kooxda Osasuna. Zidane markii aan firno team newska akhbaaraadkiisa, weli ciyaartooy fara badana ka maqan, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Sergio Ramos soo kabtay. Kulankan waxaa lagu wadaa daqiiqado kooban inuu ciyaaro. Dhinaca kale, Zidane wuxuu ka fikiraa kulanka Chelsea, sidaa darteed qaar kamid ciyaartooydiisa nasin doonaa, laakiin Hazard waxaa lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo line-upka koowaad si uu kooxdiisa u caawiyo, maadaama ciyaaraankan u noqon doono sanadkan 2021 kulankiisa ugu horeeya Liga Spain ka tirsan oo line-upka koowaad uu soo geli doono, maadaama haatan caafimaad qab uu helayo. Waxaa lagu wadaa Real Madrid goosha inuu qaban doono Courtois. Difaacyadu waxay noqon doonaa Varane, Militao, Alvaro Odriozola, Marcelo, Isco, Casemiro, Kroos khadka dhexgeli doonaan, halka Hazard, Benzema, Asensio iskaashan doonaan. Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 71 dhibcood. Osasuna waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Real Madrid oo garoonkooda joogto in 2-1 ay ku badin doonaan. Weliba Madrid ogaada waxaa u diiwaan gashay 18 kulan ugu dambeysay naadiga ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wax guuldarraam aysan la kulmin. Marka Madrid waxaa qasab ku inay ciyaartan guuleystaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Osasuna ayagana waxaa u diiwaan gashan toddobada kulan ugu dambeysay Liga Spain hal kulan kaliya laga badshay, inkastoo Madrid 13 kulan ugu dambeysay Liga Spain ciyaareen wax guuldaro aysan la kulmin. Sidoo kalena 11 kulan ugu dambeysay dabcan Osasuna la ciyaareen Real Madrid oo Osasuna ay soo boqdeen garoonka Madrid waa laga badiyay. Arrimahaas kaashadan awgeed waxay u badan tahay ciyaarta Madrid inay guuleysan doonto sida ay saadaasha tahay. Haddii aan fiirino Italian Serie A kulamada jiraan, waxaa indhaha lagu hayn doonaa Inter Milan u dabaaldegi doonaan toddobaadka hanashada Italian Serie A, ayagaana Italian Serie A dabcan maanta ugu soo horeyn doonaan. Waxaa laga hadlaa gaar ahaan kulanka ay la ciyaaraan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan xiisaha badan macalin Antonio Conte dhammaan ciyaartoydiis wuu heli karaa. Waxaa lagu wadaa marka adeegaas dabcan goosh inuu kasoo muuqan doono Handanovic, De Vrij, Bastoni, Skriniar iskaashan doonaan, halka Perisic, Hakimi labada garbood noqon doonaan, Barella, Brozovic, Eriksen waa qadka dhexe, Lukaku iyo sidoo kale Martinez waxaa lagu dhanka weerarka inay noqdaan. Inter hogaamiyaasha horyaalka waa 79 dhibcood ay leeyihiin. Crotone waxay ku jiraan kaalinta 20aad, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Crotone waxay baajiyeen toddobaadkii hore inay ku laabtaan heerka labaad kadib markii ciyaar xiiso badneed 4-3 ay kaga badiyeen Parma. Weli kooxdan way dagaalamayaan Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii ay guuleystaan sidoo kaletana kooxda Atalanta kusoo xigta dhibca ay lumiyaan, hubantii horyaalkay qaadi doonaan. Saa darteed shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in Inter Milan 3-0 ay ku badin doonto ayagoo safar ah. Weliba Inter Milan waxaa u diiwaan gashay 17da kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen kooxdan wax guuldarra ma aysan la kulmin. Crotone garoonkooda kuma fiicno, toddobadii kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen lix kulan ka mid ah laga badshay. Dhinaca kale Inter Milan xilli ciyaareedkan waa kooxda dhibcaha ugu badan heshay Italian Serie A, iyadoo gool lagu leeyahay intay soo kabteen ay dabcan dhibca heleen, waxaana u aruurtay naadigan 16 dhibcood, halka markii la fiiriyo Crotone ay yihiin kooxda keliya xilli ciyaareedkan Italian Serie A marnaba aan comeback sameyn. Haddii Crotone gool lagu yeesho toosay u dhintaa. Marka waa laba kooxood bilcagsi isku ah ayaa iska hor imaan doonaan. Markii aan fiirinay AC Milan, culeys xoogan ayagana saaran caawa, waxaa waajibku inay guuleystaan kulanka ay qaabilaan Benevento oo bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Team Newska akhbaaraadka Milan markii aan fiirinay, macalin Stefano Pioli wuxuu soo dhaweyn doonaa Zlatan Ibrahimovic iyo Alessio Romagnoli oo lagu wada shaxda kuwaad inay soo galaan. Milan waxay heli karaan ciyaartooyda dhammaystiran kuwaasoo laga inay caawiyaan kooxdan u dagaalamaysa top four inay ku dhamaystaan. Waxaa qaban doona goosha Donnarumma, difaacyadu waxay noqon doonaan Romagnoli, Kjaer, Calabria iyo sidoo kale Hernandez, halka Kessie, Bennacer iskaashan doonaan, Hakan Saelemaekers, Ante Rebic, Ibrahimovic dhanka weerarka ciyaari doonaan. Milan shanaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 66 dhibcood, halka Benevento ay ku jiraan 18aad, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Kooxdan Pippo Inzaghi hogaamiyo ayagana waqtiga kasii dhamaana, waxayna halis ugu jiraan inay horyaalka heerka labaad ku laabtaan. Shabakadu Score waxay kulankan ku saadaalisay in kooxda AC Milan 3-1 ay ku badin doonto. Milan waxay doonayaan kasoo kabtaan toddobaadkii hore guuldarada ay ku dhigtay Lazio oo 3-0 kaga badisay, halka Benevento ayagana toddobaadkii hore 4-2 ay kaga badisay kooxda Udinese. Labadan kooxoodba culeysyo kala duwan haystaan, laakiin Milan waxaa le kulanka inay guuleysan doonto u badantahay markii laga cabir qaato Benevento oo 17da kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen 16 kulan ka mid ah kooxda ma aysan guuleysan. Marka Milan haddii caawa Benevento ka badin waayeen, waxay u noqon doontaa musiibo gaar ah oo kooxdan ka reebi karto Champions League inay usoo baxaan. Milan dhibaatada ay qabaan waxay tahay sanadkan 2021 si loo soo galay 10 kulan Italian Serie A garoonkooda ku ciyaareen 11 dhibcood kaliya qaateen. Waxaa looga badiyey shan kulan, laba kulan barbardhac ay ku galeen, saddex kulan way guuleysteen. Marka Milan meesha u dhinteen inta badan waxay tahay garoonkooda dhibcaha inay ku luminayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan fiirino French Ligue 1, waxaa jiraan laba kulan oo xiiso badan. Paris Saint-Germain waxay caawa u baxayaan Lens, kulan soo geli doono 12ka maqrnimo xilliga Geeska Afrika, halka markii aan fiirino kooxda Lille kulan xiiso badan ee la ciyaari doona naadiga Nice, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxoodna waxaa ka dhexeeya loolan culus oo French Ligue 1 ayay saaid ugu tartamayaan. Lille hogaanka haatan waxay leeyihiin 73 dhibcood, Paris Saint-Germain waxay leeyihiin 72 dhibcood, farqiga u dhexeeya waa hal dhibic oo keliya. Sidoo kale tan AS Monaco waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 71 dhibcood. Horyaalkana haatan waxaa la ciyaaray min 34 kulan, sida haatan muuqata shan kulan oo keliya ka harta French Ligue 1. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada aan soo qaadano qodob xiiso badan oo ka hadlaya mustaqbalka Kylian Mbappe. Inkastoo ciyaaryahankan dhaawac uu soo gaaray dhanka dabcan qoobkaas, sidoo kale tan uu ka maqnaan doono kulanka Paris Saint-Germain caawa ciyaarayaan, haddana ciyaaryahanka mustaqbalkiisa calaamad su'aal xooganaa saaran. Haatan shabakada The Mirror waxay soo daabacday bardhamaadka Mbappe halkii ayuu noqon karaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada haddii uu diido contract cusub inuu saxiix, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2022. Paris markaas waxaa qasab ku noqon doonta Faransiiska inay iska iibiyaan. Haddaba bardhamaadka Mbappe waxaa laga dhigay shan meelood inuu noqon karo. Waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo qalqaalo xoogan ugu jirta, iyadoo tababar Klopp uu doonayo dhanka weerarka inuu isbedel xoogan ku sameeyo, sidoo kalena Kylian Mbappe gacanta kusoo dhigo. Sidoo kale waxaa doonaysa aan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid, Zidane ciyaaryahankan taageero u ah. Madaxweyne Perez wuxuu ka ballan qaaday Zidane xagaagan inuu keeni doono xiddigan tayada wanaagsan. Waxaa kaloo baadgoob ugu jirta soo qaadan karnaa kooxda Man City, waxay u arkaan 22 jirkan bedelna uu noqon karo Sergio Kun Aguero oo xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado kooxdan isaga tagaya. Sidoo kale Juventus qalqaale xoogan ugu jiraan Kylian Mbappe, waxay u arkaan bedelna uu noqon karo CR7. Ronaldo wuxuu ka qaataa Juventus mushaar waali ah, haddii Mbappe ay soo qaataan lacagtaas ay kusoo jiidan karaan, waana ciyaaryahan dhalinyar oo sanado badan Juventus u ciyaari karo. Ugu dambeyntii Ole Gunnar Solskjaer asigana wuxuu maamulka United ka dalbaday in loo soo gacan geliyo Kylian Mbappe, waa haddii dabcan lagu fashilmo qorshaha la doonaya in lagu keeno ciyaaryahanka.
Lagu magacaabo Haaland. Marka aragtidiina ka dhiibta, halkee u wanaagsan Mbappe haddii uu soo baxay Paris Saint-Germain kasoo tagay inuu ku biiro shantan kooxood ee kala duwan la sheegay naadi kasta ciyaaraankan baahi gaaran u qabto? Guud ahaana barnaamijkani hordhaca iyo dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.